Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Idan alla waa idiin rajeynayaa. Asxaabay, soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janal cusub ee la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada. Welcome, welcome asxaabteeda qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal. Yaa maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay. Janalku waa cusub yahay, si haddaa u fiirisidna ma cusbo, ka kale intuu jiruu jiraa, laakiin janalkan qof jaaf jaafay ma jiro. Janalkan dhigaalow noo ahay. Dhigaal ma taqaanin? Ya Soomaalida dhigaal way taqaanaa maleynaa, dhigaal waa naqaanaa. Ya wixii meel la dhigtaa dhigaal la dhahaa. Marka janalkan waqtiyaa loo waayay, dhigaalow noo ahaa, meeloo noo yaalay. Haddaa ooda laga qaaday, haddaa la jajafay, adinkaana dalbateen. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa dalbateenaan aniga kolley ku shaqeynayaa. Waxaa dalbateen, Ilaahay daawaha idiinku daree, in hadalkii lasii kala fasiro, in hadalkii la khafiifiyo, in far waaweyn wax lagu dhigdhigo. Maasha Allah, eed badan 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 badana janalka kale iga soo gaartay. Eedaas eed maaragtay xanaaqa maaha, eed maaragtay xumaana maaha, waa eed uun la leeyahay Maamowaano waqtiga Allah kuu barakeeye, arrimo badanaa maaragtay nagala soo daahday. Dad khaasa ayaa janalkaas kale ka buuxo, raba inay kanna ku jiraan kaasna ku jiraan, laakiin kan dalabaadkoodii lagu hirgeliyo. Idan Alleh xoogaan saaraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiib iyo Dadaal, dad badanaa isdabiibooyo inay naftooda u dadaalaanne Ilaahay maaragtay ka rajeynayo oo howshii ku dhex jiro. Saxaabiga, kheyr badan Allah idin siiyey. Howshaan dabiibka dad badan oo ku cuslaada, easy maaha, si haddii loo fiiriyo easy maaha. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo laga yaaba maanta haddaan ku hadlo oon waqti u helo oon soo duubo ama aan idin tuso, aad dhihi leedahan allailehe waa u baahnaay, ayay walaalihii dalbadeen. Ragaa ku jiro dadka wax dalbaday, dumaraa ka buuxo. Waa isla xagga sidaan uga shaqeeyo kalaan inta uga shaqeynayaa, laakiin inta waa jasta dabiib, xagga waa barnaamijkii bulshada, warning haddee tahay ama digniin, caafimaadkii, brograamo kale. Xagga wuxuu noqon doonaa the main channel, intana wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo more specifically maaragtay inaan hal un topic ka hadlo, maadaama dadkii muddo badan iga codsanayeen, anigina aan waqti waayo oo shaqadii iyo qoyskii arrimihii ay igu bateen. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inta waxay noqonaysaa inaan marmar soo galo. Marka kheyr Allah idin siiye. Haddaa jeceshahay in hal shay marba hal shay lagu faahfaahiyo, hadduu ku anfacana aad raadsato, hadduu ku anficina aada iska ogaato, insha Allah. Intana lugta kula jir, subscribe u samee, beelka u taabo, nala fariiso. Marka janalkan waxaa iskale walaalahaas kale oo janalkaa kala fadhiyo ama gruubyada Instagram, Snapchat, Facebookyo badan. Facebookyadii aa soo bataybo. Yah, maasha Allah, hadda labaa maroonaa, saddex iyo afaraa soo socdaan. I don't know why, maadaamay dadkii banaanka taagan yihiin oo Facebooki ka buuxsamay Maamowaano, waxay noqotay in mid kale loo sameeyo, gabdhihii iyo wiilashii xagga kalena ku wareega la dhaho. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, ani idinkaa idiin adeegaa. Marka wax badan aan ka fariisanay, ka wada hadalnay, go-aankii kasoo baxay waxay ahayd, kheyr Allah idin siiyee, in aan hadduu Ilaah yiraahdo halkaan idiin jaafjaafo, isla fariisano. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane, barnaamijyadii sida qaaska ah uga soo hadalay dhahay oon gooni u qoray oon muddana qoraayay inaan inta uga soo hadlo. Marka weli waa isla sidii. Mararka qaar waxaa dhici karto inaad shayga aan ka hadlayo aragto oon soo dhigo as a video ahaan, waayo inta badan aniga saanaan kusoo dhigaa barnaamijyada YouTube-kaad iiga barateen. Marka dadka qaar waxaa lagu leeyahay waa waayeel ama waa dad aanan weligood shaygaa ka hadlaysid arag, warqad meel socotaa kuma filno. Marka gabdhaha inta badan u adeego barnaamijyada asxaabta qaaliga ama soo siboodo waa dhalinyaro. Dhalinyaradana in la maqlo wallaahi way fiican tahay, waayo fikrado badan ayaa ku jiro, maasha Allah. Anigu haddii ii sahlan tahay warqad meel mareyso inaan wax ka fahmo, Intaasoo walaaloo kalena ay u fiican tahay ama ay u fududahay inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa hooyo busy iyo aabo busy ama walaal busy inuuna fahmi karin warqadda meesha ordeyso, screenshot ka qaado ee dawadeeda raadso ee ama cuntadaas isku duduwo ee saas u sameyso. Marka walaalihii way igu dhageen, waqti dheerna way iga rajeynayeen inaan fikradooda aan aqbalo. Finally, finally, waa aniga idinka waxaa soo goysiin kama weyni, waa soo go'aamiseen, waa soo goyseen codsiyo kala duduwan iyo dad aan isgaranaynin ayaa isku fikrad ah, maasha Allah. Marka waa ignore gareyn waaye walaalihii. Insha Allah waa ikanaa, waa imid dabiibkii ood ogeedeen, qaarkiina aad taqaaniin oo private-ka ahaa oo channel waaye. So haddaad kasoo baxdaan dabiibka, still waxaad rabtaa meelaa usii raadsataan waxyaabihii oo dabiibka u fiicnaa, hadduu Ilaahay yiraa, ama hadaladii dhiirangelinta ahaa ee lagjarada ah luuqaas kale aa ku taqaaneen iyo meesha private-ka ah. Intaanan aqoonina balsey hadday rabaan usoo raadsadaan, haddii kalena inta ay uga faa'iideystaan. Xagga kale iyo channelkeena kalena waan joogaa oo xaggana waa fadhi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intana insha Allah marmar aan tobiciyadaas qaaliga oo specialka ayagana idiinku soo deliver gareyn doonaa. Marka idan alla soo dhadhawaada, channelka waa cusub yahay, insha Allah kusoo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiya. Barnaamijyada channelkeena kale markaan daadihinayana kan waa idiin sheegi doonaa saa u imaataan. Jeceylkiina le waa jeceylkiina ya jeceelaa idiin qaba le waaye, adinkana waa ijeceshihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Intaana ijecleynna Allah ijeclaysiiyo. Wax aan ka qaban kara male, dadaan ijecleyn waa jiraan. Marka Allah iskaaga jeclaysiiyo. Dhinaceyga san iyo dhinacooda san Allah isxijiyo. Ya anigaba malihi, ya anigaba malihi, qof kastaan jaceyl ku beertay, yaa dad badan oo ijecleynaa jiro. Marka ya jecelkaa naga jiirooda, af Soomaaliga camaloo nooga jiirooda. Marka dadka isjecelnahayna Allah noo siyaadiyo, kuwa oo xoogaa yaa afka mamaroojinani Ilaahay isku keena soo duwo. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Hadda waanadii oo 100% e waaya meeshan waxa usoo socdaya 100% dhidhiin waay, waanadii oo sideedii waay. Waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo, waa idin soo dhaweynaya. Waqti dheeraa soo wada shaqeyneynay, maasha Allah, maasha Allah. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badana Ilaahay baray oo barakaysan ee sweet ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshay tagaanba duceeyo, Ilaahay baryo, maasha Allah, ya maasha Allah, maasha Allah. Ducadooda Allah noo aqbalo, annagana Allah noo kaso inaan duceysano oon ducana xadno. Wax la xada duca u fiican mogta, haddaaba waxa xadaysid duca xad, ya adiga duca iga xadda, weligiin ma maqasheen? Maasha Allah, maasha Allah. War waa idin soo salaam, kheyraa idiin rajeynaa, farxadaa idiin rajeynaa, waa idin soo dhaweynaa. Groupkii kale ama channelkii kale meeshaan fadhinaba group leen dhahaay, ya maasha Allah. Kheyr badan Allah i siiye. Dumarkaa ku badnaay, dumarkaa fadhiyo maahane inaba caadi maa, way qabsadeen meeshaas. Marka ma looga tagaayo, weli way fadhinaan meeshooda, laakiin meeshaan macquul ragga inay u bataan. Ragga way dhaarsan yihiin ragga in waxay rabaan la waaniyo, in wax loo sheego, in dawooyinkooda laga hadlo, cuntooyinkooda laga hadlo. Marka inta hadday moo rag noqoto, dumar ha yaabinanayaa. Hadda 1 plus 1 aa layidhi equal two, ya maasha Allah. Meeshay ragga fadhiya dumarka ma marno, meeshay dumarka fadhiyaan ragga kama marno, laakiin xagga annagaa dominate ku noqono, ku badanay. Marka no problem, waxba ma aha. Kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada Dabiib iyo Dadaal, soo dhawaada walaalaha jecel oo dhan, soo dhawaada walaalaha dan adduunya oo dhan u dadaalayo, soo dhawaada walaalaha maaragta kheyr Allah idin siiya isdabiibayo, soo dhawaada. Inaan wada joogno oon weliba fikrado qaaliya share gareyna ayuu xalka ku jiraa. Taasaa roon, wixii roon Allahna siiyo, wixii fiican Allahna siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Aniga waa ku faraxsana inaan idiin adeego, channeladuna ay noo sii baballaartaan. Systemka aan iskugu hadiyeyneyno ee ducada ah, ee kheyrka ah, ee shaqada ah, ee dhinac walba kaalmada ka noqday, Ilaahay hanoo saa-idiyo, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Waa ku mahadsantihiin haddii ay arrinkii igu cuslaato inaa iqaqabataan, i celcelisaan, ii duduceysaan. Thank you so much, I love you guys. Waa ku mahadsantihiin inaan idila shaqeeyana, waa ku faraxsanay, waana idin soo dhaweynaya. Adinkana soo dhawaada, mininka mininkiiniya, reer Dabiib, reer Dadaal, ya maasha Allah. Mar dhowna waa idinla joogaa saan idiin soo qoray hadda dhinaciina. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Waa Maamuwaano idinlehe, subscribe sameeye.
Aan isla fariisano yah, insha Allah. Waa inoo iyo programka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Si toosa inta usoo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan iyo farxad badan yaa cafiye masaabax. Asalaamu calaykum.